Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawataan janalkeenna Xogaha Wararka. Warbixinada muuqaalkan aad ku daawan doontaan ee aan idiin haynana, daawadayaal, xilligan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xog xasaasi ah oo aan idinkaga hayno shirkaasi. Wasiir Goodax Barre oo mar kale afka furtay, digniin adagna u diray Cali Guudlaawe si uusan u tegin Beledweyne. Beesha Mudulood oo ka hortimid qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaana diiday in liiska musharaxiinta Aqalka Sare laga reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Shabakadda dugsiyada ee Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo soo bandhigtay xog ku saabsan Macalimad Joy Ciisa. Haddaba maxay tahay Macalimad Joy Ciisa oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay? Ma laga yaabaa inay faafinaysay diinta Kiristaanka? Xog ku saabsan arrintaasi ayaannu idiin haynaa. Dowladda Kenya iyo xukuumadda Somaliland oo heshiis wadnaha jaray Farmaajo kala saxiixday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Soona dhowaada, halkan waa janalka Xogaha Wararka. Taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2021. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socdaa shirka Golaha Wadatashiga Qarankaasi oo galay maalintiisii labaad, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xidhiira doorashooyinka dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayna ayaana waxay sheegayaan in shirka ay soo wajaheen caqabado xooggan oo ku aadan sida xal looga gaari lahaa khilaafaadka weli ka taagan qodobada qaar ee doorashooyinka 2021-ka. Sida janalkeenna Xogaha Wararka uu ogaadana, caqabadahan waxaa ka mid ah khilaafka weli ka dhex jiro guddiga doorashada ee Somaliland, xiisadda ka soo cusboonaatay Beledweyne oo saameyn ku yeelatay doorashada Hirshabelle ee golaha Aqalka Sare, iyo sida lagu heli karo dhaqaalaha dhiman ee lagu qabanayo doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. Sidoo kale xubnaha qaar ee shirka ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayaan in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo iyo weliba in la dhimo tirada ergada, halka kuwo qaarna ay ka soo horjoodaan, taasi oo la filayo in go'aan rasmi ah laga gaaro. Gebagabada shirweynahan ayaa la filayaa in go'aan cusub oo la xidhiira doorashooyinka bilowday laga soo saaro si loo sii ambaqaado doorashooyinka socdo. Shirkan ka soconayo teendhada Afisyooni ayaana ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo la gudagalay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta Aqalka Sare uu ku soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xooggan sida aanu ogaanay. Sida xog aanu ku helnay, Madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjoodaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaashii hagayey ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay. Lagama yaabo in Muuse Suudi Yalaxow iyo cid kasta oo maqaam ku dhex leh beesha Mudulood laga reebo liiska musharaxiinta. Waxaa sidaasi xaqiijiyey Cali Guudlaawe, sida aanu ogaanay oo ay sheegeen siyaasiyiinta ka tirsan beesha oo nala hadlay. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in liiska lagu soo dari doono Senator Doctor Cusmaan Maxamed Dufle iyo weliba Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan oo ka mid a senatarada beesha Mudulood ka tirsan. Dhaqanka beesha Mudulood oo aad u xooggan iyo weliba magaca siyaasiyiinta ay ku dhex leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu Madaxweyne Guudlaawe u diiday inuu aqbalo cadaadiska kaga imanayay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale diiday in iskuday kale uu sameeyo oo Villa Soomaaliya ay ku doonaysay in liiska lagu daro siyaasiyiin tartan adag la galo xubnahan, gaar ahaan Senator Muuse Suudi Yalaxow. Si kastaba, Guudlaawe ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu ku qanciyo in liiska uu ugu daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee senatarada lagu dooranayo Hirshabelle, oo Guudlaawe uusan cadaadis badan kala kulmi doonin.
Maamulka Hirshabeelle ayaa kan keliya ee ilaa iyo hadda soo magacaabin ah liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in Madaxweyne Guudlaawe uu soo saaro liiska kadib marka uu dhammaado shirka golaha wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo muddaxileedkoodu uu dhammaaday, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maamulka Hirshabeelle iyo kulamada xalraadinta ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladii xalraadinta ahaa ee ka socday Beledweyne ay fashilmeen kadib, sida uu sheegay, markii siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii tegay Beledweyne ay qorsho kale la yimaadeen. Goodax Barre ayaa waxa uu intaasi ku daray in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay qabaan in si awood ah Cali Guudlaawe lagu keeno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana Goodax Barre uu ka digay in Cali Guudlaawe awood lagu keeno magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ugu dambayntii ka digay in Beledweyne laga wareejiyo doorashada aqalka sare, waxaana uu sheegay in doorashada aysan ku xirnayn in madaxweynaha Hirshabeelle uu tego Beled.
Socdaalkayga Beledweyne wuxuu salka ku hayay xiisadda muddo dheer qof walba ay la socoto, oo ah in bulshada reer Beledweyne, reer Hiiraan ama saa u dhigo, iyo maamulka Hirshabeelle laba mowqif oo adag ay kala taagnaayeen ayay salka ku haysay. Mowqif uu leeyahay Cali Guudlaawe muxuu ahaa ma imaan karo magaalada Beledweyne. Mowqif kalena uu leeyahay Cali Guudlaawe hadduusan imaan doorasho kama dhacayso. Labadaas mowqif oo aada iskaga soo horjeedo sidii xal loogu heli lahaa ayaa ujeedadeedu ahayd inaan halkaa u tegey, balse xoogoo hawshaas qas iyo qulub ayaa galay. Muxuu ahaa weli lagama quusan, laakiin safarkeygii soo gaabto taasaa sabab u ahayd.
Waata aad baad umahadsan tahay. Khilaafka iyo diidmada dadka reer Hiiraan ay diidan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle hanaanka loo maray dhismihiisa muddo ayay soo jiitamaysa oo in ka badan 9 bilood. Hadda maxaa keenay in arrintaa la boonbooniyo oo ay soo cusboonaato? Maxaa soo kordhay, wasiir?
Arrintan saad la socotid way taagneed. Waxaa soo kordhay keliya waxaa weeye in dhinacan Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, ay isku day sameynayaan inay siyaasadda doorashada iyo muxuu ahaa cabashadii iyo is-hortaaggii taagnaa inay isdhexgeliyaan oo ay isku dayaan bal hadday oga faa'iidaysan karaan in Cali Guudlaawe uu tago, iyadoo markaas doorashada loo isticmaalayo. Taas ayaa moodaa in xiisadan cusub ay keentay, laakiin horey u taagneed xiisaddu, laakiin waxaad moodday inay meel ku saldhigtay Cali Guudlaawe hanoo imaanin iyo asigoo aan ilaa 10 bilood oo madaxweyne inuu yahay uu sheeganayo uusan tegin.
Waa gartay. Dhanka kale ee dhowaan Beledweyne waxaa tagay madaxweyne ku-xigeenkii oo muddo halkaasi jooga ku laabtay, iyadoona ay wafdigiisa ay qeyb ka ahayeen xildhibaano deegaan doorashadiisu halkaasi ay tahay iyo siyaasiyiin kale. Maxay tahay ujeedka markaasi socdaalkaasi ayaga u tageen oo la sheegay lala xiriirinayo inay qancinayaan ama tabashada dadka reer Hiiraan? Maxaase xilligan kusoo beegay, muddoy soo jirtay arrintaasi?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Wafdiga Dabageed Beledweyne dhowaan tegey anoo jooga ayay yimaadeen. Wafdigu wuxuu ka koobnaa dad siyaasiyiina, dad xildhibaano ah oo hadda xildhibaanadii baarlamaanka joogay ah, kuwo hore xildhibaano u ahaa, muxuu ahaa, iyo waxgarad kale oo ayay iskugu jireen uu hogaaminayey muxuu ahaa Dabageed. Qasdigooduna wuxuu ahaa qasdiga hadda aan kuu sheegay oo anigaba aan u tegey, bal in arrimahaas haddii laysku soo dhoweyn karo aysan doorashadu imaanin iyadoo laba mowqif oo adag la kala joogo. Qasdigu kaasuu ahaa oo rasmiga ay sheegeen, laakiin waxaa muuqatay in anigu plan B ma qabin oo inaan muxuu ahaa tabliiqiyo, inaan muxuu ahaa wacyigelinta kor usoo qaado, inaan appeal u sameeyo, mataqaanaa in dadku ay fahmaan dantooda ayaa anigu ajendahaygu ku koobnaa. Laakiin waxaa moodaa tiimkan in ajendo kale Hadduu kan fuli waayo, muxuu ahaa qorshaha kale oo noo xigaayo inay u qorshaysneed oo ah kor iyo hoos inaan xoog ku keenno Cali Guudlaawe. Marka taas markay gaartay ayaa muxuu ahaa sheekadu ay isbeddel xoog le iyo xiisad xoog le gashay.
Waxaa sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka halkaasi tagay iyo sidoo kale siyaasiyiinta xildhibaanada qaarkoodba ay doonayeen in la geeyo madaxweynaha halkaasi oo muddo uusan tegin ama dadku deegaanka ay kasoo horjeedaan. Haddii go-aankooda kale ay qaateen ah in halkaasi ay geeyaan oo doorashada ay ku xiran tahay oo madaxweynaha uu tago, maxaa ka dhici kara halkaasi? Wixiise ka dhacanaya mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Horta waxaan la hubin oo caddeyn doorashada inay ku xiran tahay inuu Cali Guudlaawe tago. Anigu waxaan aaminsanahay shardi ma aha. Muxuu ahaa asiga qudhiisa, muxuu ahaa waxaa u wanaagsanaa lahayd inuusan tegin, laakiin aragtideyda iskuma xirna. Doorashadan waa doorasho federaal ah, baarlamaanka la doorana waa kii federaalka ahaa. Hirshabeelle kaalinta ay ku leeyihiin waa inay korjoogteeyaan oo ay muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada iyo waxa ay sugaan. Sida rasmiga waa sidaas. Muxuu ahaa guddi heer muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo guddi heer federaal ayaa iskaga koreyn doono maamulka doorashada. Marka haddii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii joogo, haddii uu joogo muxuu ahaa gubernatorihii oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii uu joogo guddoomiyihii degmada oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii booliiskii iyo nabad sugiddii iyo wax walbaba ay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, sabab ay doorashadaas u dhici weyso iima muuqato haddii aan xiisad siyaasadeed la gelinaynin, waana midda qof walba tuhmayso.
Waa garta. Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha ee deegaan doorashada ee lagu heshiiyey in gobol kasta laba meel ay ka dhacdo. Beledweyne ayaa qayb ka mid ah goobaha ee markaasi doorashada ay ka dhaceyso. Haddii xiisadan iyo waxyaabaha hadda laga sii sheegayo haddii soo kordhaan, ay sii kordhaan, ma laga yaabaa in go-aan deg dega laga qaato, la yidhaha halkaas ammaan ma baahno, doorasho kama dhaceyso?
In la yiraahdo way adag tahay, maxaa yeeley waa ammaan. Fiiri, inay ammaan Beledweyne tahay way caddahay. In shacabkoodu, shacabka reer Beledweyne ay u diyaar garoobeen doorashada way caddahay, maxaa yeeley waxaa tilmaam fiican ku ah inta hotel cusub la dhisay oo loogu diyaar garoobay in lasoo dhaweeyo doorashada, inta gaadiid cusub la keenay si looga ijaaro muddada kooban muxuu ahaa musharaxiinta imaanayo, inta makhaayado cusub soo galay muxuu ahaa saaxadda, inta guryo cusub la dhisay iyo guryo hore la dayactiray, inta maqaayadihii hore jikooyinkooda iyo waxooda la dayactiray, bakhaarada stoogga maanta yaallo oo ay marnaba rabin inuu kala go' yar dhaco, xoolaaleyda, ganacsatada xoolaaleyda xoolaha ka shaqeyso, moorooyin badan oo xoolaha hadda lagu xanaaneeyo si maalmahaas hilib aan loo waayin. Yacni dadku waa diyaar garoobeen. Amniguna wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, oo dowladda ama heer federaal ha ahaato ama heer muxuu ahaa maamul goboleed ha ahaato. Amnigana waxay kala mid tahay weliba meelaha ugu fiican waayo waddanka. Marka sababay oga dhici weyse ma jirto. Haddii qallaasa marka timaado oo colaad la abaabulo oo dad ku dhinto oo la gaarsiiyo magaalada meelaan wax lagu qaban karin, hadda mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadka rabo in shaksi si uu u yimaado waxaasoo dhan u baabi'inayo.
Horta aad baad umahadsan tahay. In ka badan 9 bilood ayay halkaasi Hirshabeelle diidmadeeda ayay soo jiitamaysaa. Labada madaxweyne waxaa kala muuqato, ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay kala joogaan goboladii horey iskugu darsamay, haddii aan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowladdii dhexe awood uma lahan miya inay arrimahaasi soo farageliso? Maxay kula tahay? Kor ayay kaga eeganaysaa ilaa hadda labada dhinacba aysan isku imaan la-yihin.
Waa mahadsantahay, waa su-aal aad wanaagsan. Haddii aad fiirsid taariikhda lagu dhisay maamulkan Hirshabeelle, sidiisaba maamulada kale markii la dhisayay dad baa wax isku darsaday, dad baa fadhiistay. Dowladdii federaalka ee markaa jirtay waxay ka ahayd muxuu ahaa gogashay dhigaysay, gogashay agaasimaysay, laakiin dadka wax isku darsanayay. Heshiis bulsho Oo laba gobol ah ayaa si volunteer iskugu biiray. Halkan waa xasuustaa 2016-kii markii la dhisayay, waxaa socotay doorashadii sida hadda u socoto. Doorashaa loo sameeyey, waktigeedi ma aysan qaadan, dadku diyaar uma ahayn, uma bisleen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo madaxa lagu haayo sidii kuraas looga soo saaran lahaa. Inta ka dambeysay dan lagama lahayn, maxaa yeelay dadkii kuraasta ka soo saaray waa iyagii waayey muxuu ahaa codka. Marka gruubkii kaloo yimid priority kale iyo ahmiyad kale iyo howlo kale ayay culays ka saareen. Markii la gaaray doorashada, sidii kuwii hore ay sameeyeen ayay haddana, maxaa yeele labadii doorashaa isku soo ahday, tii Hirshabeelle oo isbeddel ka jiray iyo tii kale oo daba tiile. Marka waad arkaysay wixii dhacay, wixii lagu heshiiyey oo yaraa oo waktigii degdegta loo dhisaya lagu heshiiyey, ninaan xiirinayn oo rabo in wax loo soo muxuu loo soo farsameeyo ayaa haddana ku tala xumaaday oo dhisay Hirshabeellada hadda taagan mas-uuliyiintooda. Marka runtii fursad dadku ay wax ku qabsadaan ma laha. 9 bil hadduu Dabageed joogay, wuxuu xalinayay wax uusan awooddiisa ahayn inuu xaliyo, maxaa yeelay jawaabaha laga rabo oo reer Hiiraan ka rabaan ma keeni karo. Jawaabo waxa weeye: maxaa ballantii aan lahayn looga baxay? Caasimad iyo madaxweyne aan kala qaadanay maxaa looga baxay? Kama jawaabi karo. Muxuu ahaa hadda maxaa la damacsan yahay? Kama jawaabi karo. Marka nin gurigiisi yimid iyo degaankiisii oo iska joogo ahaa, laakiin dowladdii federaalka ee soo faragelin lahayd na waata waxaan qastay oo uma hayso dhadhan ay kusoo dhex istaagto. Rooble waxaa moodaa inuu yahay prime minister doorasho, prime minister siyaasado kale ka shaqeeyo uma eka, walow uu yeelan karo muxuu ahaa maqaam iyo mataqaanaa door uu wax uga qaban karo. Maxaa yeele furayaal badan oo haystaa, mid fura lama weynayo haddii uu qalbi ahaan ka soo go'do. Waana midda aan ku baraarujiyey, aan ku dhiirigelinayo inuu sameeyo.
Weyne xukuumadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Kenya George Magoha ayaa kulan ay qaateen waxa ay kaga hadleen sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ka dhexeeyo labada dhinac. Heshiiskan oo u muuqdo inaysan ku qanacsanayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen xoojinta waxbarashada dugsiyada Somaliland. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaana waxa uu tilmaamay in safarka uu ku tegay Kenya ujeedooyin kala duwan ay xambaarsan yahay safarkaasi, isagoo sheegay tan koowaad inay tahay wadaxaajood ay la yeelanayaan hay-adaha deeqda waxbarashada siiyo. Wasiirka ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay inay doonayaan in xiriirka waxbarasho ee Kenya ay la leeyihiin ay doonayaan in ay ballaariyaan. Ugu dambaynna wasiirka waxbarashada xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa xusay inay si gaara u danaynayaan in laga kaalmeeyo jaamacadaha Somaliland dhanka tayeynta waxbarashada. Ugu dambayntiina, iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogaysanayeen eedaha loo soo joodinayo shabakadda dugsiyada ee Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, ayaa waxaa arrintaasi jawaab xooggan ka bixiyey shabakadda oo ka hadashay doodaha ka dhashay arrintaasi, islamarkaana laisla dhex marayay baraha bulshada ee internetka. Shabakadda dugsiyada Abaarso ayaa marka hore soo hadal qaaday eedaha culus ee loo jeediyey macalimad Joy Ciisa, waxaana ay shaacisay in muuqaalada la baahiyey ay yihiin kuwo hore, islamarkaana ay ahayd xilli ay ka qayb qaadanaysay adeegyo diimeed gudaha dalka Nigeria. Sidoo kale shabakadda ay ku midaysan yihiin dugsiyada Abaarso ee ku yaala Somaliland ayaa waxa ay xustay in Joy Ciisa ay heshiis kula shaqaynaysay, islamarkaana aan loo oggolayn inay ka hadasho arrimo diimeed, sida lagu sheegay warbixintaasi. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Joy Ciise ay tahay macalimad khibrad aad u dheer leh, islamarkaana ku wanaagsan dhinaca maamulka, sidaasina lagu soo xushay. Joy Ciise waxay leedahay, baa la yidhi, 27 sano oo khibrad maamulnimo ah sida shaqaalaha kale, waxaana laga rajaynayaa inay raacdo xeerka mamnuucayo ka hadalka diimaha. Haddii ay khilaaf leedahayna.
Beri hore ayaa la eri lahaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shabakadaasi. Ugu dambayn, shabakadda dugsiyada ee Abaarso ayaa hoosta ka xariiqday in adduunka ay ka raadsadaan macallimiin aqoon sare leh, balse ay la galaan heshiis ah inayna ka hadli karin diimaha ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale fikradahooda gaarka ah. Si kastaba, arrintan ayaa sababtay in la xiro weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu bannaanka keenay kiiska macalimad Joy Ciisa oo ka howlgasho jaamacadda gabdhaha ee Barwaaqo oo ku taala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa warbixinadii aad ka daawanayseen janalkeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.